Daawadayaal, halkan ayaanu ku sugannahay oo ah aagga deegaanka Balidoog, gaar ahaana degmada Tasjiic, degmada Ufayn aan idhaahdee ee deegaanka. Marka guddiga abaaraha Puntland ayaan halkan wada soconnay, Sheekh Cusmaan oo ka mid ah guddiga abaaraha Puntland. Daqiiqada ka hor waxaanu tabinaynay inay deegaanka haysato abaar daran, xooluhu ay sii dhammaanayaan, biyo la'aani jirto, haraad jirto. Sheekh Cismaan wuxuu ahaa dadkii ugu badnaa oo idinla hadlayey oo mar walba ummadda muslimiinta iyo dadka iyo dowladnimadaba ka codsanayey in dadka baahan wax la soo gaarsiiyo. Roob ayaa na qabtay deegaanka, laakiin ma jirto xog saxa oo aanu ka bixin karno jihooyinka uu naga sii jiro iyo inta uu baaxad la egyahay. Laakiin haatan halkan aanu joogno, sidaad u jeedaan, waa biyo oo meel walba biyo ayaa ka muuqda. Sheekh Cismaan ayaan ku soo dhaweynayaa. Cismaan, soo dhawow. Bal maxay kaaga dhigan tahay galabta adigoo oo dadaalkaagii iyo waajibaadkaagii khayriga aha gudanaya in halkan roobina ku helay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran, horrayse iyo dambaysaba isagaan u mahad celinayaa. Maanta roobku ma weyna, cirku waa cusub yahay oo hadda waa aragtaa, waxa weeye buuraha roob xoog leh ayaa ka muuqda, laakiin xoogaa yar oo soo degey waxay odhan jireen waa cadcadays ama waxaa la odhan jiray waa biyodhig. Waana inta hadda aan joognaa biyodhigu ma sii ballaadhna, laakiin inihii aan hadda soo marnay waa iska waxa weeye waa meel waxaa la odhan jiray cadcadays, halkanna waa biyodhig. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa caawa inay si fiican waddankoo dhan ay hawshaasi u marto. Maanta meeshaannu joognay abaar bay ahayd oo waxa weye qorraxdu way kululayd keliya. Hadda waxba nicmo ah. Hadda waxaan ku jirnaa qabow, waxaan ku jirnaa waxa weye saxansaxa udgoon, waxaan ku jirnaa waxa weeye biyaha hadda xareedda la dhaansanayo. Haddii xoolo hadda halkan intan waa ka cabbi kareen, intii aan wadnay intana ka badan, intana ka badan. Marka taayirka waxa weeye biyuhu ay mareen, dadka yaqaana waxa weeye roobka yaqaana, inta tan waa biyodhig. Biyodhiggaasina dee roob weyn maaha. Ereyada kulley hadda xaggaa naga xigta, Ufay naga xigta, iyadana waxa weeye roob fiican baan u eegaynaa oo cirku aad buu jiqu yahay. Waxaan rajaynaynaa ciidanka Ilaahay caawa inay waxa weeye kama dambaystii abaarta ay noqoto ayaan Ilaahay ka rajayn. Maanta waa ducaysanay, Ilaahay ducadiina waxaan rajaynaya inu naga aqbalo. Aad baad umahadsan Jaamac oo isna waxa weye adna aad baa umahadsan tahay. Guddoomiyihii waxa weye Faarax oo deegaankan Tashjiic iyo waxa weye Baledoog odaygeedii ah, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Darawalka Nuur isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadaas ayaan maanta ku jirnay. Hadda raashinkii waxaanu ka nimi meesha la yidhahdo Moqor Jeerin. Waxaanu damcayn inaanu qaybinno, waa noo suurtogeli weydey, waa iskaga soo noqonnay. Raashinkii dadkiina waa ka kala carareen, habar walba goortii roobka aragtay ka carartay meeshii, dadkiina waa naga tageen. Raashinkiina meel baan ku xiranay, guddigii deegaankaasaan u dhiibnay. Aad iyo aad baan iyagana insha Allah rajaynayna hawshaas si fiican dadka inay u gaarsiiyaan. Aad baan idin salayo dhammaantiin.
Waayahay Sheekh Cusmaan, waxyaalaha la yaabka badan oo intii aanu shaqadan haynay aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa deegaanka Moqor oo kale markaan tagnay, dad u diyaar garoobayey in raashin loo qaybiyo ayaa roobkii soo curtay. Wixii la qaybinayey iyo wixii o dhan dadkii waa ilaaween, waxayna u carareen xoolahoodii intii ka hadhay iyo carruurtoodii. Halkan waxaa taagan guddoomiyaha deegaanka Balidog. Guddoomiye, soo dhawow. Bal xilli roobaad ayaanu joognaa iyo maalin roobaad. Kolley inta hadda inoo muuqato indhaheenna, indhaha bini aadamku arki karaan, sidee kula muuqataa arrintan?
Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta markaynu ka shaqa bilaabeynay deegaamadii kale aynu maanta soo marraynu kasoo qadaynaynay, cimiladu aad bay u kululayd, dadku aad buu haraadsanaa, xoolihii waa arkaysa say u qamaamayeen, biyaha ugu qamaamayeen. Waxaan maqli jiray dee sacbo laba saben sima wada aha. Halkaas waxay ahayd meel kulayl ah, haraadan dadkii ma garanaysaa iyo dunyadiiba. Haddana waxaynu joognaa xareeddu meel ay jiifto, walow aan ahayn roobku mid ballaaran oo deegaamada si caama uga wada daay. Waan ku soo toosnay meelaha ay bartu taabatay galabta. Insha Allah waxaan rajayn doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu inoo liba jibaaro, caawa mir inoo ka dhigo, inoo sii wado insha Allah baan Ilahay ka rajaynaynaa. Haddeer Jaamacow, biyaha halkaa daadsan ama togaya banka yarkaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay qudraddiisa intii gobollada loo qaybiyo oo dhan inay ka badan tahay.
Marka Ilaahay awooddiisa insha Allah mar walba ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii jibaaro. Dhirta halkaa taal waa u ujeedaa se u dhaqan tahay, ma kala garan kardho jaamacow dhirtaas kii nool iyo waxa weeye kii dhintay. Marka laakiin waqti dhow insha Allah haddii Ilaahay uu biyihiisa ku shubo, horena inuu ku sheegay oo uu isu u nooleeyo dhirta dhintay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa dhirtaas iyo deegaankaas Ilaahay inuu soo nooleeyo, dunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo cayiliyo, abaaraha iyo biyodhaankana Ilaahay inoo ka micino. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Dhammaan intan hadda sida uu horey u sheegay Sheekh Cismaan oo kale, oo uu sheegay guddoomiye Siciid oo kale, intii aan wadnay bay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay intaa roobkaas maanta da'ay. Waa xamdiga Ilahay. Taasna waxay kutusaysaa in Allah subxaana wa tacaala cid hal minute waxa uu qabto cid qaban karta oo kownkan joogtaa inaysan jirin. Allah subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ummaddiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inuu raxmad caama uuna siiyo. Adaa umahadsantihiin. Wixii warar dambe oo soo kordha halkan nagala socda.